Lacagtan la yidhaha crypto waa lacago cusub oo hadda adduunyada kusoo kordhay. Waa lacagahaas, mudan guddoomiye, ma aha dollarka caadiga oo warqadda, maaha dahabkii la yaqiinina maaha. Waxaa la yidhaahaa digital currencies la yidhaha ama cumulaat raqmiya, alcumulaat raqmiyana carabiga lagu yidhaha. Lacagahaas, mudan guddoomiye, caalamkay hadda kusoo kordheen. Waxaa looga maarmay taakooyinkii ay bangiyada ku hay jireen dadka lacagaha waaweyn haysta, oo ah in markaad lacag bangi dhigatid aad isla markii ka heli karin. Saa darteeda waa lacagta hadda la rajeynaya in loo guuro, adduunyada hadda ay u guurto. Mudan guddoomiye, saddex qaabood ayaa lacag looga sameeyaa suuqaas. Midda koowaad waa investment, qofka inuu samaysto maalgelin, uu lacagtiisa maalgashto. Dad badanoo hadda waxaa jira lacagaha ku haysta bangiyada. Halka dollar bangiga dhigato, 10 sano kadib halka dollar ku yaala. Laakiin caalamku hadda wuxuu sameeyey investment, inaad lacagtaada maalgashato. Lacago waxaa jiro oo cryptada ah. Waxaa ugu weyn oo hadda aabbo ah ama hooyo u ah lacagta la yidhaaha Bitcoin. Bitcoin 2012-kii waxay joogtay halka xabo ku dhowaad $1 ay joogtay halka Bitcoin. Macnaha qofkii ka maalgasho lahaa ama soo iibsan lahaa, meesha ugu yar aan ka soo qaadna $1,000 oo 1000 xaba ah, sanadkan halkii Bitcoin wuxuu gaaray $70,000 uu gaaray halka Bitcoin. Halkii Bitcoin wuxuu gaaray $70,000. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay marka? Dhowr iyo tobanka sanoo lasoo dhaafay lacagtaadii waa gelisay kombyuutarka, waa isku laabtay, waa ka jeesatay. Maanta 2024 ah waxaa haysataa 70 milyan oo dollar. Kunkii xabo oo halkii xabo 70,000 waa 70 milyan. Ma shaqaynin, yacni ma dhididin, 4 laa sac kombyuutar ma dul fadhinin, baabuur ma sii saarneyn, ma soo saarneyn, suul meel ma saareen. Keliya waa investment, inaad suuqa maalgashato. Mudane guddoomiye, lacagahaas investmentiga ah meesha ugu yaran hadda ka sheegnay waa $1,000. Ninkii 10,000 gasho lahaa 700 milyan oo heli lahaa. Suuqaas marka maalin kasto, saacad kasto, sanad kasta wuxuu soo saaraa dad milyoneero uu soo saaraa oo aanan u dadaalin inay milyoneero noqdaan. Lacagta meeshaas laga sameeyo, mudan guddoomiye, lagama samayn karo apartmentiyo aad dhisatay wixii ka soo galo, ma ka samayn kartid. Lacagta meeshaas laga sameeyo kama samayn kartid mushaar aa qaadatay wixii aad meel ka dhigtay, kama samayn kartid. Dad badan oo ka faa'iidaystaa jiro, ayagoo da'dooda yaraa waalidkooda lacaga ka qaatay, suuqaas maal gashtay, markay 20 sano gaareenna ay milyoneer yihiin. Mudan guddoomiye, garsooreer, maxkamadda sharafta leh, wejigaas koowaad waa wejiga investmentiga. Waa yacni waxyaalaha kale oo suuqa uu ku fiican yahay waxay tahay, hadda bangi markaad tagtid, 10,000 isii markaad dhahdid, 100,000 hadday kugu jirto, 10,000 isii haddaad dhahdid, 2 bir kadib isoo noqo kuleeyay, ma helaya macnaha. Laakiin saacad kasta iyo daqiiqad kasta ayaa waxaad la soo bixi kartaa ama laguu soo diri kartaa milyan iyo wax ka badan, adigana aad diri kartaa, laguu soo diri karaa, waana diri kartaa. Macnaha wax ku celinaya Ilaahay uunta male. Keliya waxaa u baahan tahay internet, waxaa u baahan tahay computer ama telefon, iyo waxaa u baahan tahay lacagtaad maalgashanaysa keliya. Mudan guddoomiye, markaan investmentiga meeshaas ugu baxo, wejiga labaad oo suuqan lagu faa'iidaysto waxay tahay inuu qofka ka trade garay, trade forexiska camal, yacni suuqa markuu kacona inuu gato, markuu soo raqiisoobana iska iibiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda 10,000, 20,000 hadba waxay haystaan inay suuqa geliyaan. Daily trader allaha, subax inuu soo kaco, qolkiisa jiifku ka soo kaca, qol kaloo ku dhegano kombyuutarkiisa basuu tagaa, siduu usoo xiranaa si inuu nin shaqeyn raba camal ah. Shaqana uma socdo, kombyuutarku ka dhex shaqeyn rabaa. Macnaha tobankiisa kunuu la galaa suuqa. Aqoon iyo xirfaday ku dhisanta suuqaas. Waxay ku dhisan tahay xisaabaad la yidhaha algorithm ay ku dhisan tahay. Ma aha gambling, ma aha sida 1xBet oo kale, laba koox, kooxda weyn ayaa markasta saadaalina inay badinayso. Meeqaa dhacdo marka kooxda yar inay tunto kooxda weyn ee ka badiso? Gambling waay taas, macnaha waa bakhtiyaa nasiib. Tan laakiin bakhtiyaa nasiib maaha, waa aqoonay ku dhisan tahay, xirfado la isticmaalo waaye. Xirfadaasaa soo baranaya, YouTubeyada ku jiraan, ayadoo Ingiriisa, ayadoo Carabi ah, luqad kasta waa ka helay. Markaa soo baratid suuxi waa soo fariisanaya, sessionka inuu furmaa fiirsanaya. New York, London, labadaas bangiya laga trade garayaa. Markaa soo gashid suuqa, markaa aragtid aqoontaada ay ku tusto in la buy gareynayo, waa buy gareynaya, adigana waa soo iibsanaya, macnaha waa soo iibsanaya. Markaa soo iibsato, suuqii wuu dhaqaaqa, bangiyada caalamka iibsanayo, tareenkaa socda dhinac ka raacay, adoo $1,000 wadatay iyo wax ka yar. Faa'iidadaada markuu kuu gaaro marka xaddi, waa kala baxa, waa iska iibinaya. Farqiga marka faa'iidada waxay tahay intaad gelisay iyo inta uu kacay markii la kala jaro. Faa'iidadaada intaas waa.
Diiniyanna xaaraan maaha. Tusaale ahaan, baabuuraa ka soo iibsatay Dubai, $5,000 kusoo iibsatay, Xamaraa keentay, 5,000 ma joogaayo, 10,000aa lagaa siinaa. Markii la kala jaro marka, faa'iidada meeshaas ka soo baxaysa waa faa'iidada adiga aad leedahay, waa trade waaye, waa inaa ka yani albayc washiraa waa. Wejiga saddexaad, mudan guddoomiye, waa wejiga hadda kiiskan
Hadda si fiican waa u fahamtay, soo maaha? Ninkaas waa professional teacher. Habka u sharaxay waa professional, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa fahmay trainingka. Marka waa fahmay qaybta trainingka, taas waa meesha u baahannaha marka inaan registration ka sameyno.
Marka cabaar kadib waa fiirsanaysaa.
Aad iyo aad. War aniga diyaar ah, Daahiro, aniga lambar 1 diyaar ah.
Ha, waka.
Ciid wanaagsan asxaabta dhan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaantiin.
Fiqir Cabdulla ku soo diray, anaa ku soo diray Fiqir Cabdulla. Bitcoinka iyo laga shaqaysto iyo kala siise mataqaanaa, waa tababar adiga week ama 2 week aa ku baran kartaa.
Luuqa igu soo dir, Daahir.
War noo soo dirniyo, Daahiro, noo soo dir, noo soo dir, wanaafaca wallah.
Wiilaan adeer u ahay ina waa idin barayaa oo qofkii u baahan mataqaanaa waqti dheeri.
Fiiri Daahiro, ma laga helaa dalka Switzerland horta? Ma laga helaa asagana?
Ya.
Dalka Switzerland waa okay, soo ma?
War adduunka oo dhan waa inay Soomaaliya kurida joogto.
Salaamu calaykum. Arrin fiican waa, saaxiib macaan.
Ha, fiiri, dadkii maanta adduunka oo tijaareenba, annagana fakriyan aan la soconnaaba. Markaa suuqa gato waxa la kala gadanayo.
Jawaab soo qaba.
Waxaan ku jiraa waxaas aan bitcoin gatay.
Daahir, adaan kuu dhiibanayna, adin noo gadan kula xisaabtama, annaga maskaxda naga waalne.
Maya. 2013-kii aan gatay ani bitcoin.
Taashaa ku salaamay.
2009kiina, 2009kiina, 2019kiina waxaan galay, 2019kiina waxaan galay
Daahir, adaan kuu dhiibanayna, adin noo samee, ana wareerinin.
Maya, idinkaan rabaa inaa baratiin.
War ilmaha maanta dhan bursanaa, iskuul gey, dugsi gey,
Aniga xitaa saasana anigana.
Ana waalne, tuun faraasaa fadhisa maanta wax la ilaalinayo.
Wallahi.
Fiiri Daahir, maanta wax la ilaalinayo ma ilaalin karnay, adinoo adaan kuu dhiiban, adaan kuula xisaabtamaa, saasaa ii roon.
Fiiri, maya, waxaas waxay igu noqonaysaa communicate. Fiiri, aniga qof kastaba dalkiisu wax kala soconaa, moogtahay? Aniga culeysyo oo aniga dalkayga ah ayaan wajahaya oo ah loo lacagay ii dhiibtay, wax kala farsamayntoodii, dekada Hobyo lacagihii la ii dhiibtay, dhulal la ii dhiibtay, wixii oo dhan baan isku hayaa culeysyadoodii. Aniga waxaan rabaa akoonkayga waxaan leeyahay inay igu jiraan, aniga ay ilaashanayo. Idinkana waxaan rabaa inaan idin baro sida looga shaqaysto oo wixiina aa idinka si madax bannaan aa u gashataan. Ani tababarkayga lacag ma aha.
Asalaamu calaykum. Lacagaa maqlay, waa iskeene.
Ciid mubaarig oo qaybinayaa Daahir maanta lacag ciid mubaarig. Qof walba meeqaan igu filan uu dhahay?
Aniga waa baasheedu waa weyntee, 200.
Meeqaa kugu filan?
Qoftaan reer New York waay, qoftaan ayaa hore qamiisyo iisoo dhiibtay. Qoftaan qof Saare Qalif, qof shidan waay, ogaada.
Saare Khaliif maanta lacag uu qaybinaya, meeqaa kugu filan?
Anigana Apple, ana Apple Watch aan soo dhiibay.
Aniga maanta hadduu dhaho lacagaa ku siina 200,000 k, ma ka baxdaa?
Ma ka bax, iga baxdo, maskiina ah.
Okay, 3,000 ma ka baxdaa?
Saare Qalif lacag waa haystaa, hadda problem is socdo waa inay guursato oo duqa problemka haysta. That's a big problem.
Odaygeeda weyna u roon, muxuu taraa wiil yar, muxuu taraa odaygeeda weyna u roon.
Ani lacag ma rabo, ani lacag ma jecli.
Maxaa jecesha adig?
Markaan lacag Markaan lacag maqla qandha ay qabata abti, qandha maxay tahay?
Sheeg, Nawal.
Qof dhahay lacag ma jecli.
Aniga lacag ma jecli marka.
Aniga maxaa isiinaysaa maanta? Bal sug, 5,000, 6,000, 7,000.
Yaa ku siinaya?
Adi waxaan ku siinayaa laba loof aan kuusoo diraya.
Daahirow, dheeraada ma naga sii siisi baalka niyo.
Waxaa maana bartid anakaan.
Aniga waxaad ii soo dirtaa abti Daahirow laba ubax, laba ubax ii soo dir.
Fiiri. Fiiri.
Laba ubax.
Fiiri.
Ibar abtino.
Fiiri, fiiri, waxaan islaam taqaanaa, fiiri, Soomaaliya.
Maala ahee ibar.
Sug, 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 qof waxbaa in baraya, sug, waxbaan tusiyaa, sugiya, meeqaa la gaara, sugiya, waxbaa in tusinaa, fiiriya. Nimanka ayagaa hawsla naqaanaa sooma Xamar jooga xitaa ka cryptocurrencies-ka way ka tujaareen. Sugiya, sug, waxbaa in tusinayaa sida loogu shaqaysto. Nin askari oo sharaxaya aan tusinaa, fiirsayaa. Ninkaas waa nin oo perfect Sudan ku bartay. Fiiri.
Sugiya.